Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Axada, 9-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adda Elite ayaa daahfurtay mashruuca GPE ee qeybtiisa SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowladda Puntland oo maantay kulan la qaatay nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Bari. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo furay tababar ku saabsan sharciga socdaalka dalka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa hay'adda UNOPS ee Soomaaliya oo maantay kala saxiixday heshiis kordhin ah oo ku saabsan daraasadda iyo nashqadeynta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka Beledweyn iyo Dhuusamareeb. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adda Elite ayaa daahfurtay mashruuca GPE ee qeybtiisa SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa kasoo qeyb galay daahfurka mashruucan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay'adda Elite ayaa kasoo qeyb galay, iyadoo halkaas lagu kala qaatay warbixin khuseysa mashruucan.
Muhiimadda uu leeyahay mashruucani iyo baahida deegaanka waxbarashada ka taagan kolley waa laga dheragsanaa. Duruufaha deegaankan 15-kii sane ee nimankii cadowga halkan ay joogeen waxbarasha lagala dagaalamayay, ama jaamacada ha ahaato, iskuullo sare ha ahaato, kuwa hoose dhexe ha ahaato, dadka in la burburiyo oo cilmi ahaan loo burburiyo oo maskax ahaan loo burburiyo baa dagaalku ahaa. Ilaahay xamdigii laga soo kabay, maanta guul baa laga joogaa. Waxaan is leenahay hadda uun waxaa bilaabmaya 30 sano, 20 sano, 50 sano la fooliya ma gaari doonaan kole dadkaa waaweyne, laakiin intayna dhalinyarada baa kolley sii joogi doona insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, in bal fursadda aan ka sifaadaysano waxdhiskii. Mas-uuliyadda waxbarashadu annagu wasaarad ahaan baanu mas-uul uga nahay, laakiin inta halkan fadhida labeenta ree Alleyd cirka kamaysan imaan, waa ree SSC. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo baha jaamacadu waa ree SSC. Mas-uuliyadda waxbarashadu waa farad, waa faral jamaaci oo qof walba reesiya laga rabo, hadduu qurbaha joogo, hadduu gudaha joogo, contributionkiisa, caqligiisa, cilmigiisa bay waajib ku tahay. Ka qurbaha jooga waa inuu soo noqdaa, deegaankiisa wax gashtaa. Ka halkan jooga waa inuu wax gashtaa. Runtii waxaan is leenahay mustaqbalka ummaddan iyadoo gacmaha las wada qabtay oo horeha laga istaagay ayaa isbeddel ku imaan karaa. Waana rajayn doonaa insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Intaa kadib kolley componentigu mashruucu anoo mahadnaqaya saaxiibka Cabdinuur iyo saaxiibka Maxamed Cabdillahi baa si fiican faahfaahiyey. Waa tiro badan yahay, 3 sanoona socon doonaa insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Kolley deegaanada fogfog ee reer SSC ama tuulooyinka ama degmooyinka, maanta degmo uusan ku jirin ma jirto. Xagga waxay noogu xigtay Xadharan, Xadharan buu ku jiraa mashruucu ka shaqaynaya oo joogaa iskuulkiisa hoose dhexe. Xagga waxaan u malaynayaa Taleex iyo Xudun iyo waxaa la yidhahdo iisheeg muxuu aha ku jiraa, ilaa Sarmaayuu ku jiraa, xagga ilaa iyo Buuro Wadal iyo buu ku jiraa. Marka kolley deegaanada reer SSC dhammaantood mashruuc runtii aan isna alla ilahe si cadaalada ayaa ummadda loogu qaybiyay ayuu ahaa. Waxa ugu badan ee uu ka shaqayn doonaa componentyada ugu waaweyn in ilaa 34 galaas oo cusub ayuu dhisi doonaa mashruucan haddii la yidhaahdo, 13 galaas oo rehabilitationa. Wuxuu dhisi doonaa oo kale ECE-ga ayuu dhisi doonaa ilaa afar xarumooda. Wuxuu kaloo dhisi doonaa girl friend spaceska, meelaha habluhu waxyaalahaas ay isticmaalaan oo xilliga breega iyo ay kolle qolal u gaara iskuullada qaarkood laga dhisi doonaa ilaah idinkii. Waxaa kaloo ku jira dumarkeennu, waxaan u aqaabnaa hablaha reesi inay lafdhabar ummaddan u yihiin, la-aantood inaan halkan la joogeen.
Scholarship baa ugu jira gabdhaha ugu jira, oo waxaa la yidhaha dhowr boqol oo hablood, insha Allahu tacala, haddii la yihahdo, oo ilaa ay dugsiga sare ka dhammaynayaan Ilahay ku socon doona, form one-ka uga bilaaban doona. Waxaa kaloo ina ku jira meesha aan isleenahay ummaddan way ka jabtay oo macallimiinta ah, oo runtii waxaa laga yaabaa macallinku dadka tuulooyinka u tira badan inuu 30 sano wax dhigayay, ama Soomaali ama math ama waxa la yihahda history ama cilmi bulsho, cid beddesho ma helin. Qofka tuuladu ka imaan, Lascaanood buu u imaan ama Buuhoodle u imaan ama Ceerigaabo u imaan ama magaalooyinka ba qofka imaanaya. Tuuladii iyo degmadii uu qofku ka soo koorseeyey dib ugu noqon maayo.
Mashruuca GPE gu ama Global Partnership Educationku wuxuu taageeri doonaa waxbarashada primary and intermediate, macnaheedu yahay fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad wuu taageeri doonaa. Kuma jiro level secondary ama waxaa loo yaqaano high schoolku. Mashruuca waxaa si rasmiya stakeholder uga ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare SSC Khaatumo. Mashruuca wuxuu socon doonaa, sida uu qorshihiisu yahay, muddo 3 sano ah. Year one wuxuu soo gebagaboobi doonaa May. Wuxuu isugu jiraa mashruucu ilaa saddex components modalitygiisu. Number one, mashruucu wuxuu leeyahay qayb soft ah oo laga taageerayo iskuullada targetedka ah, teaching materialska, agabka waxbarashada iyo qaybinta kitadka muhiimka u ah ardayda barisbarashadooda. Isla qaybtaa softiga waxaa ka mid ah sidoo kale in laga caawiyo in macnaha ay gabdhuhu waxbarashada lagu dhiirigeliyo ama ay waxbarashada qayb ka noqdaan. Waa mashruuca componentsyadiisa qayb ka mid ah ama componentiga koowaad weeye. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in la taageero ardayda marginalizedka ah ama iyo ardayda sidoo kale disableka ah, haddii ay dhegaha wax ka dhiman yihiin ama indhaha ay wax ka dhiman yihiin. Assessmentkaas oo dhowaan soo dhammaaday, ardaydaas number badan oo target iskuulka ku jira oo dhegahooda wax ka dhiman yihiin baa jira. Dhakhaatiir specialist ah baa u hire gareynay, waa lasoo assess gareeyey. Waxaa loo iibin doonaa audio kitka ama sameecadihii uu waxaa loo iibin doonaa sameecadihii, insha Allah, ay u isticmaali lahaayeen inay kordhiyaan maqalkooda ama classka markay ka soo qayb galaan ay ku dhegaysan lahaayeen. Mashruucu wuxuu leeyahay sidoo kale campaigno lagu dhiirigelinayo in waxbarashada lagu soo laabto, ay ku soo laabtaan ardaydu.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo maantay kulan la qaatay nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Bari. Kulankan oo ka dhacay qaybta shirarka ee xarunta gobolka Bari waxaa looga hadlay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo ka socday buraleyda Calmiskaad, kaasi oo galay wejigiisa saddexaad. Madaxweynaha ayaa ku baaqay bulshada gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland in ay garab istaag ay u muujiyaan ciidamada, wuxuuna ugu baaqay in lala wada shaqeeyo siday dadkii argagixisadu soo barakicisay ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadoodii ay ciidanku sifeeyeen ku yaala buraleyda Calmiskaad. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Maxamed Bashbaari Shir, golayaasha dowladda, maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga, cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari.
Raxiim, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo cuqaashii hadashay iyo sidii quruxda badnayd ee loo dhegaystay. Intii hadashay way ku filan tahay jawaabta cuqaash, waana intaan ka malaynaya idinkoon ka soo tashan. Haddaa intaa tidhaahdeen, horta waa inaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hawshan waa sida la sheegay, tilmaan iyo guubaaba weeye. Iscanaanan mayno, wixii dhacay waa nagu wada dhaceen. Waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, hawshaas maanta loo istaagay inaan ugu hiilinno, marka laga tago shacabkeenna guud ahaan, shuhadadii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay, kuwa maanta iyagoo rabadaana dhulkaa aragteen xulaaya oo ku soconaya oo ku shaqaynaya. Hiilka ay nooga baahan yihiin waxa weeye shaqadii ay qabteen inay midho dhasho. Iyagoo kaalintooda way guteen dhinaca milatariga ah. Midda ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo bulshada Iyo midda ku saabsan degaanadii oo quruxdooda si sahlan loo tegi karo weeye shaqada noo dhiman annaga. Waxaan rabaa halka inaan ka ballan qaado waddada la sheegay oo hadda Dhaadaar ka soo baxaysa, midda halka ka baxdee Shimbiraale Buruc marka loo socdo caqabadda ku ah, midda Qandalo caqabadda ku ah. Ilaahay idankiis, dhulka aan aragnay sababaha loo galay waa waddo xumo. Qorshaha ma rabo inaan qorshe horumarneed hadda maanta ka hadla, lakiin waxaan rabaa inaan igu sii bishaareeyo qorshaha dowladda qaybahaasaa ka mid ah. Dhulkan waxaa la rabaa inay
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo furay tababar ku saabsan sharciga socdaalka dalka.
Xafiis kasta iyo waax walba xilli ay ku xisaabtamayaan habraac iyo inuu at least guideline wax inuu ku xisaabtamayo oo waax walbaaba ay leedahay habraac ay ku shaqayso iyo nidaam ay raacdo. Waxaan rabaa inaan si aan runtii aada uga mahad celiyo agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maxaa la yidhaahdaa, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, muhiimadda uu siinayo shuruucda iyo sharciyada.
Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, Nuuridiin Cabdulaahi Xasan, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo dadka ka qaybgalaya.
Mudan agaasime, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga oo na siisay maaragtay inaan halkan maantay aan ku kulansiino madax qaybeedyada iyo kormeerayaasha hay'adda oo gaaraya ilaa iyo 40 qofood. Mudan agaasime, haddii aan xoogaa yar dib ugu noqdo, dadkan meesha fadhiyo waa labeynta hay'adda, waa lafdhabarkii hay'adda. Waxaan rajeyneynaa maaragtay inay maaragtay sharcigan iyo maaragtay dabaqadiisa ay ku dabaqi doonaan, ayna gaarsiin doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, maaragtay saraakiisha kale oo la midka.
Muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda hay'adda si loo hubiyo in dhammaan shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda helaan aqoonta iyo xirfadaha lagama maarmaanka ah u ah hirgelinta iyo ilaalinta sharciga socdaalka Soomaaliya iyo sharciga hay'adda. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu waxay door muhiim ah ka ciyaartaa ilaalinta madax bannaanida iyo amniga qaranka, iyadoo sidoo kale fududeyneysa safarka, deganaanshaha iyo arrimaha jinsiyadda. Maadaama ay socdaalka caalamigu sii kordhayo, mas'uuliyadaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu way sii kordhaysaa, waxaana loo ka baahan yahay inaan xoojino xirfadaha iyo fahamkeena sharciyada socdaalka si aan ula jaan qaadno caqabadaha cusub iyo habraacyada caalamiga ah. 40 maalmood ee tababarku socdo, waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo xeerarkiisa fulinta, waxaana diiradda la saari doonaa awoodaha iyo mas'uuliyadda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, hanaanka sharciga socdaalka iyo habraacyada sharciyeysan, xeerarka gelitaanka, joogista iyo deganaanshaha, shuruucda la xiriirta safarka, maareynta xuduudaha iyo fulinta sharciyada, xuquuqda iyo waajibaadka dadka ajnabiga ah iyo ciqaabta ka dhalata.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska iyo guryeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxa hay'adda UNOPS ee Soomaaliya oo maantay kala saxiixday heshiis kordhin ah oo ku saabsan daraasadda iyo nashqadeynta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb oo qayb ka ah mashruuca Nagaad ee wasaaradda. Hay'adda UNOPS ayaa hawshan kusoo dhammaystiri doonta muddo 10 bilood ah oo ka kooban daraasada iyo nashqadeynta labada buundo ee cusub. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waxa uu bogaadiyey qorshayaasha nashqadeynta iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka dalka iyo iskaashiga kala dhexeeya hay'adda UNOPS. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.